Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibadaanu hawada ka wada xidhiidhno, kusoo dhowaada warbixin kooban oonu kaga hadli doono taariikhihii kala duwanaa ee soo martay doorashooyinka ka dhacay Somaliland ee shacabweynaha Somaliland codkooda ku gudbisanayeen. Sidoo kale marxaladihii kala duwanaa ee urur siyaasadeedyada. Waxaa la soo xidhay 20 cisho oo olole ah, taasi ay isugu jiraan toddobada urur iyo sidoo kale saddexda xisbi qaran, kuwaasi oo fagaarayaasha magaalooyinka, degmooyinka, tuulooyinka la isugu awood sheeganayay, mid kastaabana soo bandhigayay awooddiisa waxqabad iyo sidoo kale halka uu la rabo inuu bulshadan u hogaamiyo. Intaa marka laga yimaado, waxaa aad u soo kooban oo hal maalin inaga xigtaa 13-kii Noofembar oo ah wakhtiga loo aasteeyey in shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ay u dareeraan doorasho hal cod iyo hal qof ah, taasi oo ah mid in badan la wada sugayey. Halkani waa Berbera, gobolka Saaxil. Aynu ka soo bilowno taariikhda 2002-dii, 15-kii Disembar waxay ahayd markii ugu horreysay ee la qabto doorashada golayaasha deegaanka, taasi ay ku tartamayeen dhowr urur, kuwaasi oo la rabay saddexda urur ee ugu sarreeya inay ka mid noqdaan saddexda xisbi qaran ee dalka. Waxaana xilligaasi tartamay Asad, Sahal, Hormuud, UCID, Kulmiye iyo sidoo kale Udub. Waxaana saddexdii ugu sarreeyey ay noqdeen Kulmiye, UCID iyo sidoo kale Udub. 14-kii Abriil 2003-dii waa markii ugu horreysay ee doorashada Somaliland ay noqoto hab dimuqraadiya, taasi oo shacabweynaha Somaliland ay ku codaynayeen doorasho hal qof iyo hal cod ah. Wakhtigaasi waxaa ku loolamayay jegada madaxweynenimo xisbiga Udub, Kulmiye iyo sidoo kale UCID. Waxaana xilligaasi ku guulaystay madaxweynenimada Daahir Riyaale Kaahin, kaasi oo ka dhisnaa xisbiga Udub. Somaliland mar kale ayay suu diyaarisay doorasho. Waa 26-kii Juun 2010-kii, wakhtigaasi oo haddana la galay loolan adag, galeenna saddexdii xisbi qaran ee lasoo doortay 2002-dii. Waxaana xilligaasi guulaystay xisbiga Kulmiye, madaxweynena uu noqday Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, kaasi oo Somaliland muddo ku siman 7 sannadood soo hogaaminayay. 2012-kii ayaa la furay tartankii urur siyaasadeedka, kuwaasi oo ka qayb ahaayeen Ummadda, Dalsan, Rays, Xaqsoor, Kulmiye, UCID iyo sidoo kale Waddani. Waxaana ku guulaystay jegada saddexda xisbi qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland xisbiyada Waddani, UCID iyo sidoo kale Kulmiye. 2017-kii, noqonaysana markii saddexaad ee dadka reer Somaliland ay dooranayaan madaxweyne hab dimuqraadiya, ayaa dhacday 13-kii Noofembar 2017, wakhtigaasi oy loolamayeen xisbiyada kale ah UCID, Waddani, Kulmiye. Waxaana jegada madaxweynenimo ku guulaystay Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ka tirsanaa xisbiga Kulmiye, waana markii labaad ee xisbiga Kulmiye musharax ka tirsanay uu qabto jegada madaxweynenimo ee Jamhuuriyadda Somaliland. Doorashada sanadkan oo ku beegan 13-ka Noofembar oo ay ka hadheen muddo kooban oo ku siman hal maalin ayaa looga dareeri doonaa dhammaanba degmooyinka, magaalooyinka, tuulooyinka Somaliland guud ahaantoodba, taasi oy ku tartamayaan madaxtinimada Kulmiye, Waddani, UCID. Mar kale ayaa la furay doorashada ururada, taasi oo ku beegnayd sannaddii 2022-kii. Waxaana soo xaadiriyey toddoba urur oo kale ah Rajo, Talawadaag, Shacabka, Kaah, Hilaac, Horseed iyo Barwaaqo, kuwaasi oo u tartamaya saddexdaa xisbi qaran ee 10-ka sane ee soo socda Somaliland siyaasaddeeda ku loolami doona. Doorashadani waxay kaga duwan tahay doorashooyinkii kale inay tahay midii ugu horreysay ee la isku sidkay doorashada ururada iyo sidoo kale doorashada madaxtooyada. 2021-kii ayay dhacday in shacabweynaha reer Somaliland ay sidan ugu dareeraan doorasho isku sidkan, taasi oo ahayd golayaasha deegaanka iyo sidoo kale golayaasha wakiilada. Sanadkan urur siyaasadeedyada iyo sidoo kale xisbiyaduba waxay geli doonaan doorasho isku sidkan. Mar kale Somaliland waa markii ugu horreysay ee ururada iyo sidoo kale xisbiyadu ay isbahaysi dhexdooda ka furaan. Dhan kale, doorashadani waxay adduunka oo dhan tusaysaa Somaliland inay gaadhay isku filnaanshiyo dhaqaale, mid ammaan, taasi oo keenaysa in dhaqaalaha ku baxaya doorashada gebi ahaanba ay Somaliland bixinayso.
Waana mid caddaynaysa isku filnaanshiyaha dhaqaale inay Jamhuuriyadda Somaliland gaadhay. Doorashadani waa markii ugu horreysay ee mid ka mid ah ababka baraha bulshada isticmaasho uu awood ku yeesho, waa abka TikTok, kaasi oo noqday midka la isugu gudbinayay xamaasadda iyo sidoo kale hadba halka uu marayo ololaha 20kii cisho ee lagu jiray. Somaliland waxay u dareeri doontaa 13-ka Noofembar 2024 doorashadii ay ku dooranayeen madaxweynihii afraad, mar kale noqonaya madaxweynihii lixaad, kaasi oo labadii madaxweyne ee hore lagu soo doortay hab qabiil, laakiin afarta madaxweyne ugu dambeeyey lagu dooranayay hab dimuqraadi ah. Aniga iyo tiimka Xoogsida Media waxaan idinla diyaarnahay xogo sugan oo dhanka iyo doorashada. Si gaar ah magaalada Berbera waxaan idiin soo tabin doonaa xogaheeda oo idil maalmaha doorashada iyo sidoo kale maalmaha ka horreeyaba. Waxaad halkan kala socon doontaan hadba xogta aad uga baahan tahay magaaladan. Aniga iyo tiimkayga waxaan idin leenahay muwaadin ku codeeya nabad.